Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, si guud iyo si gaarba welcome. Amuurtana kheyr Allah nooga dhigo, aamiin. Qof walba siduu wax u rabo oo uu kheyr Allaha u yeelo, aamiin. Oo guuriyadana mid iska soo daba dhacda Allah ka dhigo. Soo dhawaada, cashir bixintaan gelaynaa, qolka ugxaantaan ordaynaa, qolalku waa badan yihiine, Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo yaroo muhiimana waa ka jawaabaa inta channelka dhagaysato, si guud iyo si gaar. Channelladeena waxaan fadhinaa channelkeeni Maamuwaano iyo Asxaabta, waa halkaa u badannahay. Meelo kale haddaad igu aragtaane ee soo dhawaadahe. Dameeri labadiisa dhagoodaale hal meelaa laga wada helaa. Maamuwaano iyo channelada ee fadhidaba hal meelaa laga wada helaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Mahmaahida Soomaaliyada aada u jeclahay, inta lagjarada ku nasato, dhiirigelinta iyo guubaabinta iyo ila garawaaye aragnimo, dhammaantiin soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni cashir bixinta, welcome, soo dhawaada. Okay, su-aalaha qaara aada muhiim u ah saaxiibada dhegeysto. Arrinkan arrin soo noqnoqday waaye. Allaha adkeeya ilmihii calool galaba. Isku diyaarinta owlaada inta lagu jiro, runtii nafaqooyinka ugu fiican caafimaadka ee aada u caawiyo ugxaanta, dhaladhalada, caadeynta hormoonka, in daacad loo noqdaa fiican oo laysku casuumo. Ilaahay idankiisa caafimaad Allah idinkugu daree intiina weliba isdiyaarinta ku raad joogto. Arrinkaana caafimaadka guudna u fiican yahay, caafimaadka gaar. Marka gabdho badana waxay ka cabanayaan arrinka loo yaqaano chemical pregnancy. Chemical pregnancy horta Ilaahay baa garanaya waxa ku dhacay ilmo calool galay ama ilmo guntame oo conceptionkii oo dhacay ama ay isdhexgaleen ilmihii ukuntii iyo cararayaashii, kabacdina ilmihii uu koriimaha joojiyey. So waalidiinta qaar way ogyihiin, Ilaahay baa wax oga, ilmahooda wuxuu ahaa 6 wiig, qaarkood waxay ogyihiin 8 wiig oo ahaa, 9 wiig oo ahaa, just cunugii koriimihii oo joojiyey. Marka Ilaahay baa garanayo, laakiin waxaa la yidhaahdaa eedeyntaas waxay ka socotaa hooyadaa nafaqada ku yar tahay ama aabba nafaqa yar oo cararayaashiisa aada daciif u yihiin ayaa amarka Ilaahay ukuntiina diyaaray ahayd, ciddi uura u qabsoomay, haddana ilmihii koriimahay joojiyeen. Marka waa la dhihi karaa ilmaba ilmuhu kasii da' yar yahay ama ka isbuucyo yar yahay, sida 4ta isbuuc iyo barka, 5ta isbuuc, 6da isbuuc, waa chemical pregnancy. Wixii ka dambeeyo waa la dhihi karaa waa miscarriage. Labadoodaba wax ku dhacay ma naqaano. Marba hadduu ilmuhu koriimo joojiyo, wax ku dhacay lama yaqaano, waa amar, laakiin nafaqa daradana waa loo saariyaa. Marka fadlan intiina isdiyaarinayso nafaqada daacad u noqda. Nafaqadii halna maaha, labana maaha, boqolna maaha, waa kumanaan. Tartiibtiina u dhex mushaaxa, marba mid barta. Intiina gadan karto, ku dhaqaaqi kartana, fadlan ku dhaqaaqa aan bilaaba, because waqti ma jiro. Waqti waxaa layidhi muddo ma dheero kale aakhira ku tahay. Marka waqtiga Allah inoo barakeeyo. Fadlan waxaa idinka codsanaa nafaqooyinka uur qaadista qayb ka noqdo inaa isticmaashaan. Marka nafaqadan waxay idinka caawinaysaa sifeynta dhiigga, waayo dhiiggaaga haddii uu sonkor badan la taalo, subag badan la yaalo, bakteeriya la taalo, uur qaadista way adkaataa ama sidista. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa raximkaan nadiif ahayn ilmo inuu sido waa ku adag tahay. Adoo weli caadoonayo, xaameynayo, uurkii qaadi karo, haddana markaa qaado inaad sidi kartaa la rabaa. So Ilaahay baa garanaya waxaa miscarriage-ka keena ama dilanka keena ama ilmaha ay usoo noqdaan, waa iska amar Ilaahay, laakiin dadaalkuna ma reebano. Marka gabdhaha isdiyaarinayo waxaa idin dhihi lahaa intaadan uurka qaadinina, I mean planningka dhan oo laguu sheegayaba ama isdiyaarintaba waa uurka ka hor. Waxaad cunaysid, cabaysid, isla tacaalkaagoo dhan, leveladaada sixistoo dhan waa ka hor. Marka mar hadday ilmo calool galaan, Allaha adkeeya, waa khalaas, is all over. Cunugii oo koraleen rabnaa insha Allah. Hakadkii adduunka igu qaata, qalalafna waa ila socotaa sida ila tahay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Marka haddaa topicgeenaan ka hadalno, horta wax keena Ilaahay baa garanaya. Inta qof i weydiiso maxaa sababa ectopic pregnancy, maxaa sababa chemical pregnancy, Ilaahay baa garanaya. Ectopic pregnancy waa ilmaha banaanka ku beermo. Dabcan waxaa la yidhaha iyadana waxaa loo saarinayaa tubadiyaa xiran ama tubadiyaa qashin la yaalaa. Marka Isdiyaarinta tubooyinka nadiifi waaye, derbiga makaanka nadiifi waaye. Hadday jiraan PCOS ama polycystic ovarian syndrome, iskala sii tacaal waaye. Ugxaanta hadday daciiftahay, la tacaal waaye. Burooyin hadday raximka ka jiraan, la tacaal waaye. Wasaqi infection hadduu cervix-ga makaanka ka jiro, waa la tacaal waaye. Allaha fududeeye, naasa hadday caano ku jiraan, high prolactin jiro, la tacaal waaye. Hormone levelaadka hadduu qasan yahay, la tacaal waaye. Maxaa kale? Ugxaantii lafaheeda hadday daciiftahay, la tacaal. Marka mar walba dhinac ka qabo waa, mar walba dhinac ka qabo waaye. Marka wax allaala wixii la sheego, thyroid hadda wax ka qaldan yihiin, hormoonka dhanaa qalqali karo. So sometimes xataa waxaa la yihahdaa thyroid problem gabdhaha haysto ilmaha ma sidi karaan. Marka waa inaad la sii tacaashid ilaa intee loo baahan yahay, Ilaahay baa garanaya. 10kii sano cimrigaagaaba sanadaa la rabaa dhoodhoojin ah, duco iyo daryeel iyo maaragtay dabiib daacad loo yahay oo wax dabiiciyana la qaato. Marka planningka maaha afkan ka rabaa maaha, waa actionkii bilow, nafaqadii bilow, wax dabiiciya qaado, Ilaahay bari, daba soco oo laasimo waa. Marka adinkoo nixina walwalinina, tartiibtiina daba socda daryeelka, Ilaahay idankiisana waa la gaaraa. Marka arrinkan ka hadlayno waa ilmaha koriimaha joojiya waaye. Okay, ilmaha uur galay amaba signalkii aa aragtay inaad pregnant tahay ee joojiya koriimaha. Xilliga uurka la qaado waa la kala sensitivesan yahay. Gabdhaha qaarkood raximkooda waa sensitive, culays uma roono, istaag badan uma roono, jaranjarado aada loogu dhaqdhaqaaqo uma roono, murugo iyo wax lamida uma roono, dhafar habeen uma roono. So gabdhaha qaara waxay dhahaan habeenaan shaqeynayay, mana joojinin shaqadeyda, so ayaan ka bacdi dhiiga iga furmay. Marka jadwalka hurdadana siday ugu fiican tahay hooyo uurla waad aragteen. Qaas ahaan hadduu walaca nagu qasbay inaan indhaha kala furi weyno, dabcan maba la kala furi kara, waad aragteen, hurdaa kula tegayso. Laakiin gabdho waxaa jira adkaysi badan oo ayakoo uur leh shaqeynayo ilaa xilligii maternitygana ku tashanayo, ama gabdhahan qurbaha jooga xilliga laga fasaxo gabar uur leh shaqada 8da bilood iyo kabacdina la fasaxo. Raali ahaada, qalalafa ay la socoteen, lagjarka qolalkana wuu kala go'ay, raali ahaada. Marka way fiican tahay inaa hooyo kartila tahay oo waxay qabsan karta qabsan karto, laakiin hadday noqoto inaa u tanasushid ilmihii uurka kuu galay, de dabcan waa inaa u tanasushaa. Laakiin haddaa tiraa ka warane, xaamilaan ahay, waxaan isku daldalaa kofey, habeenaan shaqeynaa, culaysaan qaadaa, qalbigiina waad aragtay, asna naftirkiisa wuxuu naga rabaa xafidaad. Allahana xifdiye oo muruga ka carar, muranka carar, buuq ka carar, erey ka carar. Midda kale, aad waxaan u jeclahay gabdhaha markay isku ogaadaan positive, duceysto, Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, and then privacygoodana xifdisto. Qofay qof ma tahay ma u sheegi kartid, because oo guriyada dadaa ka naxo, dadaa heerkaa gaaraysa rabin. So kuma lihi qofkaad u sheegtaba waa ku coora, waa ku cunaa, laakiin waa iska fiican tahay, because ilmo la dhalaa adduunka waxa ugu fiican waaye, adduunka waxa ugu fiican waaye wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yeetir Soomaali, wax kheyr qaba Allaha naga soo sarrifee. Marka soo dhawaada, welcome. Nafaqooyinka idiin diyaariyo oo loogu talagalay diyaarinta uurqaadista ama la shaqeynta systemkaaga, hormoonkaaga, difaacaada jirka, nadiifintaada dhiigga ama hagaajinta maaragtay isku diyaarinta planningkaaga, ha dayicinina. Ilaahayna ha idii sahlo, Allah idii saqiro qaadashadeedii, gadashadeedii, cunisteeda, Allah idii sahlo, Allah idii saqiro. Marka markay noqoto, aamin yaa rabbi, qaado wax ku roon, fadlan, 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 fadlan qaado, okay, oo isku taxluuji inaad dietkaada ka mid dhigto, Ilaahay idankiisa. Marka soo dhawaada, welcome. Haddii layska dhaadhiciyey, waayo gabdhaha qaar waxay dhahaan dhakhtarka wuxuu leeyahay waxay ilmaha mar walba kaaga soo qubanayaan waa da-da ku hayso, menopause soo food saaray, ugxaantaadoo daciifa, beerkaagoo subag leh. Way dhici kartaa inay saameyn ku lahaato fertilitygaaga, hadduu jiro dhiig macaan, hadduu jiro dhiig kar, hadduu jiro beer subag, hadduu jiro ciladahaasoo dhan hadday jirjiraan, way dhici kartaa inuu kaa habsaamiyo ama uurqaadista kugu adkaato ama sidista. Laakiin haddaa dadaashid oo isla tacaashid, waxaa laga yaabaa inaad ka baramoosto, Ilaahay idankiisana niyeyso. Okay, arrinka kalena, dhiig khalkhal ama caado khalkhal ma lagu qaadaa uur? Waa lagu qaadi karaa, waana lagu dhali karaa ilmo caafimaad la weliba, Allaa bixiyee. Laakiin waa la ammaanay caadadoo saxan iyo ugxaameyntoo saxan.
Ugxaameynta waa aragteen, markay caadada 4 wiig lay ku timaadaa, wiig ka mide afartii isbuucna ama afartii wiigna waa bil. So hal wiigay leedahay. Qaylaa ila socota, iga raalihaada. Hal wiigay leedahay. Wiigaas markaa caadooto, wiiga ku xigo ama isbuuca ku xigo ama isbuuca kale kusii xigo, hadba qof walba sida ugxaanta uu helo, then waa ovulation time. Haddaa caadooto ay caadadu tahay caado qallalan oo wax ugxaana wadanin, then tacab isgeli, sanad, 2, 3, intay kugu qaadataba, Ilaahay ha kula garab galee, kori ovum cusub ama ugxaan cusub. Ovum waxaa la yidhahdaa ukunta. Ukun cusub kori, time iyo effort isgeli, nafaqadana daacadu noqo. Haddaad afka le ka sheegto ugxaanaa daciife, ma soconayso. Ugxaanta waxay rabtaa dheef, casuumaad qurux badanay rabtaa iyo niyad dejisan iyo qof ducaysanayo. Markay dhogortaada guud qurxan tahay, qalbigaaga degan yahay, ugxaanta waa la korin karaa, dheeftana aa continuously u qaadatid. Marka Allaha idinla garab galo insha Allah. Dheef badan aa idiin soo socoto, meeshana idinkugu jirto, Allaha idinla garab galo. Hana ka walwalina gabdhaha lagu dhaho wax kaama qaban karo, dilankaagi waa batay, waxba laguma qaban karo. Waxa aan laguu qaban karin oo la sheegayo waa dheeftan. Okay, waa dheeftan ayuu nooc la cunaayo, la cabaayo, nasashada, farxadda, iyo haddaa shaqayso ilmahaaga mustaqbalka aad dhalayso u tanasul, hel waqti fiican oo munaasib oo soo shaqaysatid iyo waqti fiican oo munaasib oo seexatid. Waxa u sameynaysidna wax kale maaha, waa owlaadaada, waa mustaqbalkaaga. Isku roonaashada aad sameynaysidba waa adiga dantaada, saasu fahan. Hadhow haddaa uur yeelatana, dabcan waxaa jirta gabdho ku daalay dilan. Soo markuu Ilaahay ilmo u gunto, then they relax a lot, because waxaa loo baahan yahay bed rest, inaad sariirta ku nasataa loo baahan yahay. Taas waa idin leeyahay, gurigiina kasii shaqeeya. Gurigu hadduu munaasib ahaynoo guri duqayaa, ka guura. Biyo filter badan caba, xaafad nadiifa, hawo fiican leh, dawo fiican, cunno fiican, wax badanoo sameyn jirtay uga tanasul. Danaha aad leedahay, balaanka aad leedahay, siraha aad leedahay, Ilaahay baa haayee, u tanasul. Ducadana badso. Midda kale, nafaqadii laysku sii diyaarinayo ma la wadaayo, siday kuu caawisay kuu damqi kartaa. Lasey nafaqooyinka caadada saxo, adoo uur lama qaadan kartid, because you're not doing it caadayn anymore, soma? So u sabar danahaaga, isbedelkaaga. Midda kale, niyadda fiican iyo dadka qofba qofka kale ka jacayl badan yahay oo ka farxad badan yahay oo relax ka yahay, waxbaa u hagaago. So maadaama aan dad badan la shaqeeyay oon la shaqeeyo, waxaan arkaa dad farxadda, qosolka, niyadda san, jacaylka, hamiga wanaagsan, ducada badan, sadaqaynta, kulli ay ku yar tahay. Afka laakiin ka dhahayo waa rabaa. No, saaxiibka la reeb arrinkaas, niyad samow. Waan arkay gabdho Ilaahay u guntay oo reer dabiiba oo dhaha waa baqana inuu iga soo dhaco, ilmo badana iga soo daatay, waa baqa. I mean, yes, baqdinta way jirtaa, waana natural feeling, waalidnimaday ka mid tahay. Jacayla u qabtid le waa beebigaaga inuu kuu barbaaro, inuu kuu weynaado, inuu dhabtaada yimaado. Laakiin yaa kuu sahli kara arrinkaas? Ilaahay. Haddaa babaqato, wax ma kuu suurtoobayaan. I mean, there's nothing we can do with cabsida faraha badan lii shooga iyo anxiety-ga inuu kaaga dara maahane, ma ka soo reynayo arrinkaas. So please, halkaas adile qalbigaaga mas'uulka ah iska xisaabi, okay? Arrinka kale waxay tahay cuntooyinka sababa dilan. Okay, so sometimes waxaa la yidhahdaa malabkoo kale, xulbadoo kale, xabasoodadoo kale, timirtoo kale, canabkoo kale, maxaan ku rahaa, babaayahoo kale, qaraha ama xabxabkoo kale, sabiibkoo kale, wax badan, malaayada qaar oo kale, hilibka idahoo kale, kulli waxay sababaan riximka inuu isfuro. Xawaashada qaaraa furo, kamsar caleentaa furta, xawaash dhuudhuubaa furo. I mean, cuntadiina waa kana. Haddaa ka waran maraq digaag qaadatid, maraq digaaga gudihiisa xawaashaa ka buuxo, then waxaa laga yaabaa inuu kaa tan badiyo. Aniku melihi waa waxaas uu kaaga soo dilaa, laakiin dadka qaaroo ka tan badiyaa. Okay, so waxyaabaha adiga tarankaaga dhibaato u keenayo, iimaanka kiyaabo ugu dhuuqsa, faraha ka qaad. Kaafiinka dadoo ka tan badiya. Shaaxa cabna maxaa waay? Shaah madoobaha cabna maxaa waay? Kaafiin waa. Yaas, way jirtaa gabar dhowr iyo toban cunug ku dhasho waxba noqonin, laakiin adi gabadhaas ma tiide, riximkeeda ma haysatid. Hadda maalin kaste wiil cad soo tuuraysa, gabar cad soo tuuraysa, dilan all the way positive to negative aa gaartay. And chemical pregnancy maxaa waaye? You just found out inaa uur leedahay, waxaa ogaatay inaa uur leedahay, haddana ilmihii waa la waayay.
Ilmaha qaarna markay bilo dhammaysan rabaanay dilmaan. Ilmaha qaarna markay wiil iyo gabar yihiin waxay kala yihiin la kala gartay dhimanayaan. Marka Ilaahay baa haayo, laakiin haddaadan adiga yac iska dhihin, please, ani wax ma kuu qaban kari, inta le kaa waani karaa, haddaa kula shaqeyna dheefti kuu roonaan ku agdhigi karaa, tii kalena waa kaaga digi karaa. Aday kuu taal marka wadadaa raacaysid. Xaafad intaa tagta casuumaad abaa ha aadin, please. Gabdho badan waxaa jira markay walaca kasoo baxaan lale anaa ku casuumay, hadhowna hilib idaadaa loo karinayo, maraq idaad, babaay mashadoona lagu sameynaa, cambaa laguu jijibinaa, smoothie lagaaga dhigaa, caano iyo cambaa lasugu kaashiidaa. Wixii waa wax macaan, waa cunadaa taqaana, waa casuumaad, waa qof aadan ka diidi karin. Walaale, wax makuu sheegaa? No. Haddaa weliba laba dilan, saddex dilan la kulantay, qof dambe yuu ku casuumin, faraha ka qaad. Odagaagii adiga waxaa gacantaada ku karsata cun. Okay, qudaar yaroo og tahay inay kuu fiican tahay liq. Waa iga dhiirigelin. Haddii kale fag dhehee, maraq idaad ha lagaa soo dharjiyo, habeenkii dhiig kulul ha kaa imaado. Enough. Dadka qaar caanaha markay shiidayaan, caana garoorkii cambaha markay isku shiidanayaan, malabay ku daraan. Maybe inay og yihiin inaa uur leedahay ee wax ku damqi kara ay tahay, maybe inaynan ogeyn. Okay, shaaxyada qaarkood oo Soomaaliyeed waxaa lagu daraa, maxaan ku rahdaa, xabad sawdo. Way carfinee. Dadka qaarkoodna way la qabsadeen xabad sawdada iyo filfisha, iyo marka la isku daro dhiryooga qaar riximka way furaan. So see la yeelaa marka? Dhiirigelintan qaado, ka raali ahaada. Kun jeer qaylada ila socoto, waa ku qasbanaya inay qaylada socoto, markay igu raali ahaada, please. Ugxaan markii la korinayo time ay qaadataa. Ma aha geela gale garoorka ka keen ee ugxaanaa la rabaa. Clomidaa liqaa. Clomid waxaa haysa loo keenaa. Hadday daciif tahayna daciifkii keenaa, hadday kuu buuxdana waxay kuu buuxdo kuu keenaa. Hadday risky ectopic pregnancy kugu rido ama ilmaha banaanka ku beermane, aday ku taladaa u bareeray. So please and please, ka fiirsada Clomid. Dhakhtar aan gacanta kugu hayn oo ugxaanta lagaa guraynin oo meel lagu dhigaynin oo IVF lagu sameynaynin, Clomid ha liqin. Haddoo 20 xaboo wada wanaagsan kaa soo saaro, riximka dhan ku wada buuxsamo oo ilmihii kugu wada koraan, riximka dhan in lala tuuray noqonee, ma ka bixi kartaa? So please, kaniinigaas iska ilaaliya, Clomid la dhaho. Maxaa kuu soo haray? Caado maqan oo bacrimis lagu keenay caado maaha. Caado waa tii dheef lagu keeno, dheefna waa tii loo dhabagalo. Marka taasna waa goonideeda. Waa idin barya, waa idin barya. Ama adig gacantaada ku sameyso ama cid kale ha kuu sameyso, ha ka yeelin subagaadan aqoonin inaa cid ka cunto. Dadka qaarkoodna way xishoonaan, amba kula midaanahay, qof i casuumay wuxuu i hordhiga ma diidi kari. Marka please, casuumaadoo dhan iska cancel. 9-ka bilood muddo ma dheeray tiri Soomaali kale aaqara ku tahay. 9 bilood waa wax yar. Okay, adkayso 40-kaas isbuuc, adkayso. Maalintaa dhasho ama adi casuum dad ama ha lagu casuumo. Subagaa sheegaya, malabaa sheegaya, adduunya dharka isku sii, xulbad le iska ilaali hadduu qalliin kugu dhaco. Haddaan lagu qalinoo hoosta ka dhashane, xulbad iyo iday iyo adduunye iyo madax iyo miji a lasugu kaa kariyo, wasaqda iska soo saar. Okay, waa qabaani inaa dhabarka la fududeeyo, laakiin waa idinkaasaa. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Kun jeer waxaa idinka codsanaya inaa iga raali ahaataan qaylada. Hadalkayga degdeg haddaa ka dareentaana dhib ma laha, waa dhanka kale iyo kaarka idiin soo diray way arkayseen. Caawa idinla joogaa, isla tacaal wanaagsan. Ugxaan waa la kori karaa, rixm waa la nadiifi karaa. Allah idila koriyo, Allah idila nadiifiyo, laakiin adoo dhexda u xiratidaa lagaa rabaa. Fadlan dheef walba markaan kusoo hordhiga doono kabacdi, insha Allah, cun, cab, caafimaad Allah kuugu daro, niyad sami ku daasho daasho. Haddiiba gabar faca ugxaan korin karto, burooyin iska sifeyn karto, ilmahana Ilaahay baa bixiyo, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Ilmo caafimaad qaba Allah kusii. Waad aragteen, Ilaaha noo dooro wiil, gabar, mataano ka badan. Marka maadaama wixii Ilaahayba uu haayo, adu niyadsan la imow. Qadarta Allana waxaa layidhi ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Qadarta qaata, kuwa qadarta qaatana Allaha naga dhigo, aamiin. Way xanuun badan tahay ilmo kuu caloolgalay oo farxadeedii boodboodkeeda aa heshay oo haddana kaa soo noqday. Marka Ilaahaase qadaray. Marka taas waa ani idin leeyahay, haddaa ilmo raajicinaysid, please aamus, qof walba ha u sheegin, qofku munaasiba u sheeg. Hadduu Alla kuu gunto positive aragtidni, hore ha ka boodboodin. Dad waxaa jira xataa social media ha soo dhigo. Please jooji arrinkaa. Dadku xabiib ma wada ahaa, xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraana la dhahay. Allaha naga reebo kii aana rabin. Marka fadlan adkayso. Maaha wuxuu Ilaahay ku siiyo khayraada inaad qarinaysid, laakiin dadku ma wada aha xabiib. Marka adoo Ilaahay u xamdiyey oo ducaystay oo sadaqa la baxay oo xoogaa soo walac baxay oo maanta dhibaato ku haynin, insha Allah, oo xoogaa cunaayo, cabaayo, howlahaaga dhan israaceen.
Qofkii gacal ah, qofkii walaale, qofkii qalbi wanaagsan aa ku ogtahay, waalidkaaga kow ka yahay, ehelkaaga, qofkaa nabad ku tabaysid ama xiriir wacan idinka dhexeeyo, bishaarada la qaybso. Kuwa Ilaahay kugula xamdinayo, kugula shukrinayo oo farxadaada ku farxaayo oo Islaamkana khayrka la jecel la share garee. Fadlan cid walba afka ha la gelin. Waayo aragnimaha kuu noqoto haddaa weliba khatarta soo martay. Intiina aan weligood khatarta aan aragne, Allah idinka hayo, waayo waa arrin xanuun badan. Okay, dhakhtar haddii loo cararo oo chemical pregnancy lagala hadlani, waxba ma ka qaban karaan, because dheefaa loo baahan yahay, duco iyo dheef iyo daryeelaa loo baahan yahay. Haddii dhakhtarka Ilaahay ilmo intuu kuu caloolgeliyo, ilmuhu kuu adkaado, systemka maternityga iyo iskaan saarista iyo ballamaha isbitaalka iyo dhiig lagaa shubay iyo cunuga iskaan la saaray, waxaas waa okay, ayaga way ka bixi karaan. Iyo due datekaagoo lagu sheego, maalintaa ku aadantoo lagu sheego, okay waa ayaga, because waa shaqadoodii. Okay, laakiin cunug korriimada joojiyey sababteeda ii sheeg abaayo, meelahaanaan ka hadlaa, dhiirigelintaanaan ka hadlaayo, dhageyso. Ka raalli ahaada inaan lecturekaa mar kale idinkugu soo celiyo waaye, sababtoo qaylo badana ila socotay, marka igu qaata, sorry. Marka adaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa in aa fahantid howshaada. Okay, qof walba howshiisa looma tilmaamaa la dhahay. Howshaada maxaa waaye? Duceyso, isla tacaalka oo planningka ah sii bilow, wad wad wad, waxaa heli kartid naftaada ha ka daba dhiganin. Haddii Ilaahay guushaada ku gaarsiiyana, af daboolan dahab. Siyaabo badanaa loo dhahay af daboolan dahab, sidaasna way ka mid tahay. Marka insha Allah Ilaahay idiin kaalmeey, Allah noo kaalmeey dhammaan. Niyadsan ahow, insha Allah niyadsan hayso. Inta badanna waxaaba la dhahaaba gabdhaha dadaalo oo weliba ayagoo daacad ah programkooda u dadaalo, guushooda way gaaraan. Marka please, arrinkaaga daacad u noqo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Arrinkan ka hadlaa waa chemical pregnancy. Chemical pregnancyna waxaa looga badbaadaa duco iyo dadaal. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa salaama dhammaantiin, soo dhawaada, welcome.